Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horeysay tababar usoo xirtay maanta cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska, kuwa oo markii ugu horeysay dowlad deegaankaba laga hirgeliyey. Axmed Najaashi, wariyaha RTN ee magaalada Jigjiga, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay laga dhisay ciidamada kumaandooska sida gaarka u tababar. Ciidamadan oo ka badan 2000 oo askari ayaa qeybka ciidamo cusub oo loo boolisa. Ciidamadan ayaa lagu talagalay inay ka jawaabaan xaaladda deg deg ah iyo difaaca xuduudaha gobolka. Waxaa lagu qabtay kuliyadda tababarada ee Garab Case ee magaalada Jiga munaasabad ay ku qalin jibinayeen dufcaddii 10aad ee ciidanka booliska gaarka ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo tababar ciidan ku qaadanay in ka badan 6 bilood kuliyadda. Qalinjibinta ciidankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba saraakiisha bariga Itoobiya, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ciidankan oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay ugu socda tababar gaar ah xerada ciidamada ee Garab Case ayaa qalinjibinta kusoo bandhigay garoonka xeradaasi tababarka ay qaateen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, taliyaha ciidanka gaarka ah, hogaan ku-xigeenka nabadgelyada iyo cadaaladda, taliyaha guud ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa salaan saraf ka qaatay ciidanka Liyu Booliska. Kadib ayaa la gudagalay furitaanka xafladda. Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur, taliyaha ciidanka booliska gaarka ee deegaanka Soomaalida, oo horeyntii xafladdan ay ku qalin jibinayeen in ka badan 2000 oo ciidan oo kumaandoosa oo markii ugu horreysay ay yeeshay deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay taliyuhu in ciidankan la baray qaanuunka iyo sharciga dalka iyo kan deegaanka. Sidoo kale Maxamed Xaaji Tuur, taliyaha ciidanka booliska gaarka, isagoo hadalkiisii wataa waxa uu carabaabay in la siiyey ciidankan casharo la xiriira isbeddelka ka dhaca Itoobiya.
Waa tii ugu horreysay ee tababar inta leeg la qaato, iyadoo oo xirfadba kala duwan lagu qaatay, taas oo ah waad aragtaan, dhakhaatiir baa ku jirta, digrii baa ku jira, dibloom baa ku jira, kumaandoos baa ku jirta. Tacliintooda iyo garaadkooda inta la eegay iyo disbilinkooda ayaa laga qaaday 93da gobol, si ay u noqoto tii hadda kahor laga sheekeyn jiray ee ciidanka loo arki jiray inuu ciidan hal qabiila yahay. Maanta ciidanka halkaa taagan gobolkeenna dadka ku nool oo dhan buu ka mid yahay. Waa kililkeenna oo yar oo halkaas ugu yimid xerada. Taa waxaa dheer, ciidankan waa markii ugu horreysay ee mushaharka loo kordhiyey, iyadoo shaqaalaha kale loogu darin ayaa ciidanka waxa laga qabo ama aragtida laga qabo ama faa'iidadu leeyahay oy dowladdeedu ogaatay ayaa 30% ka badan loogu daray. Taa waxaa ka duwan iminka markii bishii hamle aan dhaafnay 2500 oo askari oo ilaa alifle ilaa gaashaanla ayaa darajada loo soo kordhiyey.
Hogaan ku-xigeenka nabadgelyada cadaaladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi, ugu hambeliyey dufcaddan 10aad ee qalin jibisay, kuna tilmaamay inay yihiin ciidan aad loo tababaray dhammaan tabaha iyo xeeladaha ciidannimo kuwa u casrisan. Sidoo kalena ka sokow culunta ciidankan la siiyey casharo ku saabsan ilaalinta xuquuqda shakhsiga iyo sareynta sharciga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo soo jeediyey khudbo dheer oo dhinac badan taabanaysay ayaa tibaaxay doorka ciidanka gaarka ay ka qaateen nabadgelyada deegaanka isbeddelka kadib iyo dhanka xaqdhoorka xuquuqda shakhsiga.
Maalmihii isbeddelku uu dhacay, sidaad la socotaan, waxaa laga hadlayey tacadiyadii ka dhacay deegaanka iyo kuwii ka dhacay dalka Itoobiya guud ahaanba. Qaybta ugu weyn ee isbeddelka shacabku ku rabeen dal ahaan waxaa kow ka ahaa kutumashada xuquuqul insaanka. Marka khalad ma ahayn in farta lagu fiiqo tacadiyadii dhacay, gabdhihii la kufsaday, dadkii la laayey, xansuuqyadii dhacayay, in farta lagu fiiqo khalad ma ahayn. Haba yaraatee cid lahayd ciidanka gaarka ayaa ka mas-uula oo gaar arrintaa u geystay ma jirin. Ciidanku waa ciidan, wixii khaldama waxaa ka mas-uula hoggaanka siyaasadda ee markaa jira.
Qalinjibinta ciidankan ayaa ku soo beegmaysay xilli madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu sheegay horaantii bishii Maarch ee sanadkan in lagu qaldamay in maamul kasta oo ka tirsan dalkan Itoobiya loo sameeyo ciidamo amni oo u madax bannaan arrimaha amniga ee gobolka, isla markaana arrintaasina aysan socon doonin.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaash, RTN, Jijiga.